Un, deux, trois, quatre.
Halkani waa fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa oo iskugu yimaadeen boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa iyo ardayda wax ka baratay iskuullada kala duwan ee magaalada. Isku soo baxan ayaa daarnaa dareen ay dadweynaha Somaliland ku soo bandhigayeen taageerada ay u hayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu maalgelinayey dekedda weyn ee Berbera iyo diidmo qayaxan ay ka muujinayeen go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya ku meelmariyeen ee shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekedda Berbera ay mamnuuc kaga tahay dhulka Soomaalida. Isku soo baxan ay dadweynuhu ku cabirayeen dareenkooda ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka, xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha qaranka. Ugu horrayn waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha kala duwan ee qaranka, iyaga oo bulshada Somaliland xasuusiyey halgankii loo soo maray dib u xoraynta dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhawaaqnay Soomaalinima, Soomaali dowladnimadeennii ayaynu koonfur la doonanay. Waxaa dad aanaynu afgaranayn, aynu isku dhaqannahay, aanan isku dhaqan haynba oo la leeyahay Soomaali baa isku tiimaynu la dooranay. Marka walaal, waxa weeyaan wixii naga soo gaadhay waa ogeydeen. Shalay xaafadda Axmed Dhagax waxaan ugu tagnay intaasoo meyd oo aasano xabarwaladeedikii ah. Xaafadda kale Garjanno waan ugu tagnay, weli lafahaygii baa sii taagan. Waa waari waynu kala quusanay qomama lahaada. Walaal, Muqdisho ma tuuro, waynu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon. Matii awowgii adeerkiibu ayuu doonaya inuu kaga dhabeeyo.
Inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii keli taliska ahaa ee koonfureed. Walaalayaal, markaynu eegno, waxaan odhan karaa anigaa ugu yar qofkay ka soo gaadha hagardaamadu. Waa kaa nabaradeedii, xabadihii waa kuwa, xabadihii iyo nabaradeedu waa kuwa. Walaalayaal, waa kuwa weeyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee le baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u huray ee dhebiga u qoray, inay maantana taagan yihiin baan u sheegayaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo hadal ka soo jeediyey fagaaraha iskugu yimaadeen bulshada dareenkooda wadaninimo ku soo bandhigaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan aynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna ku muujinno sida aynu u barbar taagannahay xukuumaddeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddeennu la gashay dowladaha adduunka. Waad og tihiin dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray ee laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaynu ahayn ciddii ugu horraysay ee xornimo qaadata.
Ugu dambayn waxaa soo afmeeray khudbadihii kala duwanaa ee loo jeedinayey isku soo baxayaasha muujinaya dareenkooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Miyay awood ku leeyihiin? Farmaajo wuxuu isa soo dhex taagay labadii nin ee xukunka ugu horreeyey isaga, waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi dawladdii Siyaad Barre waxaa ku xigta tan maanta la ii doortay. Labadii nine ka horreeyeyna hareeraha ay ka joogaan. Isaga iyo adeerkii Soomaali waxay u geysteen waynu ogsoonnahoo Siyaad Barre u geysteen Soomaali guud ahaanba, gaar ahaana reer Somaliland. Wuxuu soo tafaxaytay inanka la yidhaha Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysannay oo horumarkaa gaadhnay, dawladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamilaa, inuu yidhaahdo tii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanaya oo dagaal baan idinku soo qaadayaa.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.